Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Waxaan ku jiray mowduuc la yidhaahdo ashirka ama sharika ayaan bilownay bay ahayd maalintii dhoweyd. Waxaanan ka soo hadalay qaybaha ay u qeybsanto, xukumkeeda, xukmu mashruuciyatiha, xikmadda ka dambaysa in la jideeyo. Inahaasaan maalintii dhoweyd wax ka soo nidhi oon ka soo hadalay. Waxaan soo sheegnay qaybaha ay u qeybsanto oo laba qaybood ah, sharikatu amlaak iyo sharikat cuquud. Sharikatu amlaak oo ah iyadoo qudheedu laba usii qaybsanta oo ikhtiyaariya iyo ijbaariya. Ikhtiyaariya waa inaad wax wada iibsataan qof, amase waxa weeyaan laidiin wada dardaarmo oo waxaas labadiinaasaa la idiin dardaarmo la yidhaha, ama la idin siiyey, amase hibe la inagu siiyey, idinkuna aad aqbashaan. Taas waxaa la yidhaahdaa shirkadaha sharikatu amlaak, yani waxaad mulkiday oo kugu soo galay, laakiin dariiqaas kugu soo galay. Kuwo ijbaariya ayaa jiro oo qof, laba qof oo dhaxal isla le baa ciddii dhaxalkooda ay lahaayeen ay dhimatay, markaasaa waxa weeyaan dhaxalkii saa labadooda ugu soo dhex dhacay iyo wixii ka badanba. Taasi markaas noocaas maalintii hore ayaan ka soo hadalnay. Maanta waxa aan qaadan doonaa noocyada kale oo ah sharikat alcuquud oon iyadana wax ka soo yaranidho. Waa sharikadahan caadiga ah ee muxuu ahaa dadka dhex mara. Marka iyada kuwaasina anwaac iyo qaybay u qaybsamaan, anwaac iyo qaybay u qaybsamaan. Qaybahaasi ay u qaybsamaan ilaa afar qaybood ayay u qaybsamaan sida kitaabkeenna ku qoran. Culimada qaarkoodna mid shanaad bay kusii daraanoo mudaaraba ayay ku daraan, laakiin kitaabkeenani ama diraasadeennani siday ku socoto waxa weeyaan mudaarabada baab gaara iyo meel gaara ayuu dejiyey. Waxa la soo qaaday oo keliya hate waxa loo yaqaano afarta noocee kale oo loo yaqaano sharikatu alcinaan, sharikatu almufaawada, sharikat alwujuuh wa sharikat alabdaan. Afar nooc oo shirkad loo noqon karo. Afartaa nooc maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, culimadu maxayse ka yidhaahdeen, sayse ugu kala tegsan yihiin arrintaa iyada ah? Sharikaadkaas aan sheegnay oo sharikatul aan cinaan iyo mufaawada iyo wujuuh iyo abdaan aan nidhi ayaa bal maanta haddii Ilaahay idhaahdo aan wax iskala arki doonaa. Markay culimmadu ka hadlayeen arrintaasi ama afartaa qaybood een sheegnay, kitaabkeennan ama madhabkan aan diraasaynayno oo ah madhabka alimaam Ashaafici, Moxamed ibni Idriis Ashaafici raximahu llah wa raxima allahu aljamiic, waxa madhabtaas ku qotomta ay ku qotomtaa amase waxa weeyaan ku xardhan tahay in sharikaadka afarta aheen sheegnay nooc keliya haate una uu ka bannaan yahay oo la yidhaahdo sharikatu alcinaan, sharikat alcinaan. Saddexda sharike ee kale ama saddexda dariiq ee kale ama saddexda wey ee kale ee shirkad loo noqon karo ama lagu sharaakoobi karo oo dhan, madhabka Shaaficigu wuxuu ka soo qaaday inuu baatil yahay. Madaahibta kale oo madhab Imaam Abu Xaniifa afartaba waxa weeyaan waa ay bannaan tahay buu yihi, isagoo dabcan u cuskanaya adilo dhinaciisa xoog ku leh, isagoo u cuskanaya. A'imada kale ee Imaam Malik afartaas saddexna waa baneeyey, midna waa uu radiyey oo waa diiday oo tu la yidhaahdo sharikatulwujuuh, halka Xambaliyaduna ay ka diideen nooc loo yaqaano sharikatulmufaawada. Saddexda kalena xaggooda ay ka bannaan tahay. Marka bal aan isla aragna marka sharikaadkan iyo nooc waxyaabahan aan ka sheekaynayno, bal gaar ahaan tani oo bannaan ee aad mooddo inay tahay xaaladaha loo shiraakoobo ama shirkadaha ummadaha dhex mara ee ay isla wax isla yeeshaani ta ay ku dhisan tahay inta badan ee ay ku qotomto ayaan waxa weeyaan haddii Ilahay idhaahdo wax iskala arki doonaa. Marka intaanan iyada si faahfaahsan u gelin noocaa sharikatulcinaan la yidhaahdo, waxaan si kookooban u tacriifin doonaa, mid walbana wax yar uga tilmaami doonaa afarta nooc iyo waxay kala yihiin Iyo muxuu ahaayey sida xaalkoodu uu yahay. Marka anwaacu sharika walmashruuc minha, sharikadaha noocyadooda iyo iyo kuwa bannaan ama wixii ka bannaan, wixii mashruuca ee bannaan. Sharikatulcaqdi, ila markii hore waa naga qaybinay amlaak iyo caqdi baan u qaybinay. Marka qaybtii labaad oo ah sharikatulcaqdi ah, waxaa lagu yihi yumkinu, waxa suurtagala, an taxsula, inay ku timaado, calaa suwarin, dariiqyo ama siyaabo, mutacadida, kala tagtagsan, yaxsuruha alfuqahaa, oy fuqahadu ku koobaan, arbacata anwaacin, afar nooc ay ku soo koobaan, afar nooc bay ku soo koobaan markaa culimada oo fiqigu. Wahiya sharikatulcinaan, sharikada la yidhaha sharikatulcinaan. Cinaan muxuu yahayna waan isla tacriifin doonaa haddii ilaha idhaahdo. Wa sharikatu lmufaawada, iyo sharikad nooc loo yaqaano mufaawada, nooc kale oo sharikatulabdaan la yidhaahdo, abdaan ama acmaal, labada magacba way leedahay. Wa sharikatu lwujuuh, iyo sharikatu lwujuuh, in lagu shiraakoobo wejiga iyo jaaha aad leedahay, jaaha wax lagu qaadan karo ama lagu aamini karo waaya. Bal marka haddaba, amaa sharikatu lcinaan, sharikatu lcinaan fahiya iyadu an yashtarika, waa inay ku shiraakoobaan, shaksaani, laba qof, aw akhara, ama wax ka badan, fi tijaarati, tijaarada, biamwaalin lahum, xoolaa iyagu iska leeyihiin, calaa an yakuuna aribxu, ay ku heshiiyaan maxay? Inuu macaashku u sugnaado baynahum, dhexdooda. Yacni macaashku wuxuu noqon doonaa cid walba inta ay xoolaha ra'sumaalka la timiday buu yeelan doonaa qof walba macaashkeeda. Marka hadduu midi 50% lahaa, midna 70% lahaa, dee mid walba intii au ra'sumaalkiisu ahaa buu macaashkana dhowaan au noqon doonaa. Ha, ama weygay ku heshiiyaan ama dariiqadda ay ku heshiiyaan waa tahay. Wa hada nawc min asharika, noocaas oo sharikadaasi ama nooc hada nooc min ashirka, jaa-izun, waa bannaan yahay, wa mashruucun, waana mid mashruuca, biitifaaqi alfuqahaa, fuqahada oo dhanna ay isku waafaqsan yihiin noocan iyada ee sharikatulcinaanta. Wasanatakalamu canhu, waanan ka hadli doonaa buu leeyahay sheekhu, bitafsiil, si faahfaahsan, bacda alkalaami, intaan ka hadalla kadib, can alanwaaci halaathati alukhraa, saddexda nooc ee kale intaan wax ka yara tiltilmaano kadib ayaan iyada si faahfaahsan, maadaama ay tahay nooca keliya haatay ee ay baneeyeen culamaau shaaficiya ay baneeyeen, iyada ayaan markaas si faahfaahsan oo tafaasiila uga hadli doonaa, ayuu leeyahay culimada qortay kitaabka. Ayib, isla marka aan iyada ka hadlayno een faahfaahinteeda ka hadlayno ayaanan haddii alla idhaahdo tacriifkeeda iyo cinaanku muxuu yahay iyo sheekadaas aan waxoogaa ka tilmaami doonaa. Wa ama sharikatu lmufaawada, sharikatu lmufaawada maxay tahay? Sharikatu lmufaawada, nooca labaad ee anwaacdan ee afarta ah, fahiya iyadu an yashtarika, waa inay wadaagaan ama isla yeeshaan, ithnaani, labo iyo fa akhara, wax ka badani, fii amwaalihim, xoolahooda, caamatan, waxalla waxay leeyihiin, hadday shaqadooda noqoto, hadday xoolahooda noqoto, wax walbaan isla yeelana baa layidhi. Wayakuunu, way noqonayaanna, wayakuunu, oy ahaadaan, shurakaa, mid qaar shuraka ku ah, fii kulli maa ladaa kullin minhum, mid walba midka kale agtiisa waxa ah waa isla leeyihiinoo waxa alla wax ay kala leeyihiin ma jirta baa layidhi. Wa kullun minhum, mid kastaaba, wakiilun, wakiil buu ka noqonayaa, can alaakhara, kii kale, wa kafiilun lahu, kafiil buuna u yahay. Ha u fiirsa markaa labada arrimood oo wakiil iyo kafaala iyay midba midka kale ka yahay baa layidhi. Yushaarikuhu, waa la wadaagi, fii kulli maqnamin, maqnam wax alla wixii faa'iide ah. Wa calayhi, korkiisana waxaa ahaan doona, maa yusiibuhu, wixii ku dhaca oo min kulli gurmin, wax kasta oo khasaare ah oo ku dhaca waa isla wada leeyihiin. Wixii macaashina way isla wada leeyihiin, xoolahana mid walba midka kale uga wakiil yahay ee kafiilla uga yahay. Wa hada nawcu, noocaa buu leeyahay. Marka culamaa shaaficiya sida uu ku diideen ama arrintaa ku radiyeen u fiirsa marka. Wa hada nawcu, noocaasi oo min asharika, sharikadihi, baatilun, waa baatil, cinda ashaaficiyati, culimada madhab shaaficiga raximahum allahu tacaala, lima tantawi calayhi min algharar alkabiir. Waxa lagu radiyey ama lagu diidayna waa asbaabtan weeyaan ama siyaabahana loo diiday. Waa maxay waxaasi? Lima tantawi calayhi, waa waxyaabaha ay koobsanayso, Ama ku lifaaqan ama ku dhex jira oo min algharari kadis kad lagu kadsoomaya, kadis baa ku jira arrintaas, yani waa lagu dagmayaa. Gharar kabiir, dagmo weyn baa ku jirta. Limaa fiiha, waxa dagmada ama ghararkuna wuxuu ka imanayaa baa la yidhi, limaa fiiha waa waxaan dhexdeeda ahaaday oo min alwakaalati, wakiil laga noqonayo, bilmajhuul. Wax alla waxaan anigu yeesho adiguna mas-uul baad ka tahay, wax alla waxaad adigu yeelato mas-uul baan ka ahay. Waxaase ama imika waxaa jooga ha noqdo ama waxaan yeelan doono ama waxaasoo dhan. Marka waa wax aanan muxuu ahaay aanan sarifnayn ama waxa weeyaan aanan wax mucayana oo halkan yaalla oo waxaanaan isku darsanay ahayn sidii noocii hore. Marka adiguna waxayga oo dhan baad wakiil ka tahay, warna waxaaga o dhan baan wakiil ka nooc min al maaragtay wax isku sii daysaho aanan haddii Alla kuu ron yahay aanan ahayn, aan warkiisu auna caddayn weeyaan. Ayib, lima fiiha min alwakaalati bilmajhuuli walkafaalati bihi, iyo inuu kafiil ka yahay midba midka kale xoolihiisa kafiil. Wa kullu minhumaa ay min alwakaalati walkafaala, kafiilnimadan iyo wakiilnimadaasi, baatilun waa baatil. Low infarada, keligii uun xataa hadday shirkadda wakaaladaa bilmajhuul, wax aan la fahmayn oo majhuul ah oonan caddayn iyaan wakiil ka ahay uun hadday sheekadu noqon lahayd ama ay noqon lahayd kafiil baan ka ahay keligeed xataa ayaa ku filaan lahaa inay sheekadaasi ay burto oo aanay soconin oo aanay sax noqonin. Laakiin iminka iyagoo labadiiba isku yimaadeen oo majhuul bilwakaala walkafaala meel iskugu yimaadeen, kaba daranba markaasoo wixeedii ka kac buu noqonayaa. Haakada qaala a'imat oo culamaa shaaficiya, saasay leeyihiin. Waa tahay. Marka wuxuu ku yihi low wa kulu minhuma baatilu low infarada fakayfa ida ijtamaca. Labadii arrimood ee labaduba ay mid walba sidiisa u kharibnaa hadday ku kulmaan shirkadani, sideebay xaal noqon buu kuleeyahay. Welidaa qaala Shaaficiyu, Imaam Shaafici marka weliba hadal buu ka sii yidhi arrintan iyada noocan oo mufaawadada la yidhaahdo. Waa anna xoolahaygaan ku saa kuugu bandhigay oo wax walba adigaa ka mas-uula, anna wax walba kaaga mas-uul baan ahaydaas. Wuxuu ka leeyahay Imaamu Shaafici isagoo kasii hadlaya, wuxuu yihi: in lam takun, hadday noqon weyda buu yihi, sharikatu lmufaawada, sharikadda nooca loo yaqaano, sharikadda noocan ahe mufaawada la yidhaahday, hadday noqon weyda baatil, noocaasi hadduu baatil noqon waayo buu yidhi, falaa baatila, wax baatilhayba ma jiro oo acrifu aan ogahay fi dunya, adduunyada, wax kaloo baatil noqo. Yani waxa weeyaan waxyaabaha ugu daran ee baatilka ah aynan soconaynin ayuu gaadhsiiyey Imaamu Shaafici. Saa darteed buu ku leeyahay haddayba tahay baatil noqon weydo, wax baatilahoo kaleba haddaa ma jira buu leeyahay, maadaama ay ku dhisan tahay laba arrimood oo labaduba ay qalad iyo humaag iyo madmadow badani uu ku jiro oo wixii saas lagu dhisay hadday saas ay muxuu ahaaye arrintaasi sax noqoto, dee wax kaloo qaldanba haddaa jiri maayo ayuu leeyahay Imaam Shaafici. Waqad ajaazaha, waa baneeyeen baa la yidhi, hayru shaaficiyati, shaaficiyada khayrkood, raximahum allahu tacaala, ha Ilahay ha u naxariistee, biquyuudin, quyuud xadhka adadag bay ku xidheen, wa shuruudin iyo shuruud, taasoo takaadu ay sigi takaadu sigi tajcaluhaa inay ka yeesho laa wujuuda laha, inaanay jiri karinba, inayna arrintaasi arrin dhici kartaba ahayn ayay shuruudo adadag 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 bay ku xidheen culimada xataa baneeyey, shuruudahaasoo ka dhigaya in noocaasi aanu socon karinu jirinba. Ha laa wujuuda laha aslan fi lwaaqic, wallahu tacaala aclam. Waa nagii sheegnay oo mufaawadada waxaa kula jira baan idhi shaaficiyada a'imat alxanaabila oo iyaguna arrintaas ka biyo diiday ama diiday. Nooc saddexaad ayaa jira oo iyadana la yidhaahdo ama sharikatu alabdaan. Sharikatu alabdaan maxay tahay? Laba qof iyo wixii ka badan ayaa waxay ku heshiinayaan waa han shaqayno oo han shaqo tegno masalan, waxaan soo shaqayno ayaa inaga dhaxayn doono wada leenahay, kala qaybsami doonaa wixii aan soo helno. Dadkaasi ama isku xirfad ha ahaadaan ama kala xirfad ha ahaadaan. For example, hadday nijaaro oo kale wada yihiin ama xadaadiin oo biratumayaal ay wada yihiin, amase waxa weeyaan niman makaaniki iyo adduun oo baabuur hagaajiya ay yihiin oo kale, amase xataa muxuu ahaa ciyaaday wada leeyihiin oo waaba dhakhaatiir, ama waa looyaro oo waxay wada leeyihiin muxuu ahaa office bay wada leeyihiin. Markaa midaba wakti buu joogaa, mid waxay ku heshiinayaan masalan han wada shaqaysano, wixiina soo galana han si aan u qaybsana muxuu ahaaye si isleeg. Taana shaaficiyadu way diideen oo waxay idhaahdeen dee dadkani ma dhici karta inay isku shaqo noqdaan.
Mid baa mid ka shaqo badnaan, mid baa mid ka dhalin yar, mid baa mid ka magaciisiyeysan, gaar ahaan dhiska oo kale iyo waxyaabaha noocaasa. Marka kol haddaanay dadkii aanan la hubin karin inay 100% isku wada mid noqonayaan shaqaday qabanayaan iyo siday wax u qabanayaan iyo waxaasoo dhan, marba haddaanay isku mid noqon karin, marba haddaanay la xaqiijin karin inay si mida ah iyo shaqo mida iyo wakti mida ay ku wada bixinayaan, dee waxa ku jira bay yidhahdeen halkaa qurmi iyo wax dulmi baa qaar ugu jiri doona, dulmi ayaa qaar ugu jiri doona ayay yidhaahdeen shaaficiyadu ay leeyihiin, oo saasay iyadana ay ku diideen. Marka waxa uu leeyahay marka culimada banaynaysa ee kale ee madaahibta kale ama qaarka banaynaya dabcan waxay leeyihiin war dadkan iyagaa isku xora. Hadduu war haddaad iga shaqo badato, haddaad iga energy badan tahay, haddaad adigu wixii aan keenay wax ka badan keento, ma garanaysaa, waan kuu haneeyey, waan kuu xalaaleeyey, adiguna sidoo kale. Marka hadday iyagu saa iskala noqdaan bay kuleeyihiin, wax diidi karaa ma jire. Marba hadday iyagii saa iskugu haneeyeen oo aanay wax dhexdoodu jirin, waa saasay meel yani waxyaabahay u cuskanayaan culimada odhanaysa waa isla shaqaysan karaan, wixii ay soo wada helaanna way kala qaybsami karaan, saasay maaragtay ay ku dhisayaan. Marka magaceeda waxaa la yidhaha ba la yihi sharikatu labdaan, sharikadii xoolo meel ma yaalin, waa shaqahan shaqaysano, kuuligaasaa subaxii la wada kalahaya oo markaasaa wixii lasoo helana aan isla yeelana la yidhi, moogtahay. Marka sharikatu labdaan waxaa kaloo lagu magacaabaa sharikatu lacmaal, shaqaa la wada qabanaya, waa lawala shaqo tegaya. Marka fahiya an yashtarika ithnaani aw akthar, inay wadaagaan weeye laba iyo wixii ka badani. Maxay isla wadaagayaan? Oo kuwaasoo laa maala lahum, wax xoolooho meelu yaallaa jirin, calaa an yataqabaluu acmaalan, inay shaqooyin aqbalaan, wayaquumuu bihaa, oo shaqooyinka u qumaan ama ay sameeyaan, sawaaun waxa siman markaa akaanuu ha ahaadeen mutafiqiina fi lxirfa, inay xirfadda isku mid yihiin oo shaqo isku mida ay ka wada shaqeeyaan, am mukhtalifiina, ama shaqo kala nooca oo laba muxuu ahaaye waxbay kala yaqaan, yani laba xirfadood oo kala gedisan ayay yaqaaniin, laakiin waxa weeyaan adna taada ka shaqe, adna taada ka shaqe, wixii aan wada helana saasoon maaragtay. Calaa an yakuuna aribxu baynahum mutasaawiyan, ay ku heshiiyaan marka wixii ay soo helaan inay si isla egu qaybsadaan, oo mutafaawitan, amase si kala gaaraba oo dee waxa weeyaan ay masalan au yidhaahdo waxaan soo helo, haddii ay dee shaqada ama ay qabanayaani, gaar ahaan markay kala xirfad yihiin, masalan mid bay shaqadiisu badan tahay ama aada loogu yimaadaa oo busy ah, midna waxa weeyaan waa waxoogaa waa iska ma garanaysaa. Marka waxaan isku darsana, laakiin de maadaama aan kala shaqo badannahay, hadday ku heshiiyaan oo waxa weeyaan aniguna waxaan leeyahay nus, adiguna saddex meelood oo meel baad, wax caynkaas hadday ku heshiiyaan, iyagay u taallaa markaas. Wadaalika arrintaasi waxa ay ku rumoobi kartaa baa la yidhi kal xamaaliina, sida ragga xamaaliinta oo kale oo saas intay muxuu ahay iskugu sii wada daayaan baabuurka wixii wax laga dejinaya ama wax la saarayay, ay yidhahdeen wixii aan soo helana waan qaybsamaynaa. Waalkhayaadiina, iyo kuwa wax tola, wagayrihim min asxaabi sinaacaati, kuwaasoo ah qolooyinka farsamo yaqaanada ah, walxiraf almashruuca, iyo xirfadaha dee mashruuca ah ee bannaan. Wa hada nawcu noocaasina baa la yidhi, ilan madhab gaaraan diraasaynayna oo madhab shaafici ma ogtahay. Wa hada nawcu noocaasina bay ku yidhaahdeen culamaau shaaficiya oo min asharika, sharikadii, baatilun, isna waxba kama jiraan weeyaan cinda culamaa shaaficiya. Ha limaa fiihi bay yidhahdeen, waa waxa agtiisa ahaaday ama waxa oo ku jira muxuu aha mawduucan isaga ah oo min adarari manhiya canhu sharcan, dhibaatada, ilan laa darara walaa diraar bay ahayd, waa dhibaatada arrintaasi ay keensanayso ee qaar labadan ama dadkani shiraakoobay ay qaarkood u keenayso oo muxuu ahaa ee ah in ay ugu sabab noqoto inay dhibaato u keento shiraakada noocan ahi. Liannahu maxaa yeelay bay idhahdeen, rubamaa qaama bacduhum, waxaa laga yaabaa qaarkood inay u qumaan biacmaalin camalo, camaladaasoo tafuuqu ka sarraysa ama ka badan maa qaama bihi gayruhu, wuxuu kayrkii u qumay, bikathiirin in badan. Yani waxaa laga yaaba mid inuu shaqo badan qabto, wax badan soo shaqeeyo, midina waxa weeyaan au iska caajis yahay ama uu arrintii daacad ka noqon waayo, ama leanna waxyaaba badan baa maaragtay Ayaa imanaya, ma og tahay? Wa rubamaa qaama, waxaa kaloo laga yaabaa buu yidhi, wa rubamaa qaama axaduhum bilcamali kulih, waxaaba laga yaabaa inuu mid shaqada dhan ba isagu qabto, walam yaqum gayruhu bishay, ka kalena waxbaba qaban waayo, ma arki. Fa yakunu fi dalika, kolba hadday xaaladdu saa tahay oo dee waxa weyan dadkii ama ay kala shaqo bataan ama muxuu ahaye mid waxbaba qaban waayo, fa yakunu fi dalika, arrintaa waxay noqonaysaa dhe gubnun, gubni yani khasaaro, xiina yataqaasamu shurakaau himaar alcamal, waxaa ugu jiraya dee dulmi ayaa ugu jiraya kolka wixii hala qaybsada la yidhaahdo, leanno isku shaqo ma ahayn. Walaa tadma'inu nafsu man qaama biljuhd, qofkii isagu shaqada inteeda badan qabtay naftiisu ku xasili mayso kuna degi mayso an yabdula, inuu sidaa un ku siiyo nitaaja juhdihi, wixii dadaalkiisa uu ku keenay inuu saa un ku siiyo ligayrihi, gayrkii, biduuni muqaabil, waxba la'aan, iyadoo waxbaba maaragtay ayna u soo weydaaranayn inuu saa ku siiyo. Waqad ajaazaha ala'imatu gayru shaaficiya, shaaficiyada maahine ha waa ay baneeyeen culimada intooda kale oo arrintaas way bannaan tahay bay yidhaahdeen dheh. Ayib, markaa saddexda imaame kale oo dhan way sharikatulabdaan ama sharikatulacmaalkaas xaggooda waa okay bay ka tahay, waxaana shaaficiyada ka ahay. Ayib, waqad ajaazaha alaimatu gayru shaaficiya raximahum allahu tacaala aljamiic, ilahay raalliha ka wada noqdee, lilxaajati addaaciyati ilayha, waa baahida keensanaysa darteed oo waxyaabahan oo dhan kolley kolka la yidhaahdo watacaawanuu cala albiri waataqwa, qofkii isagu xooggiisa ula baxaya ajar ee muxuu ahaay hadduu dheeraad keeno amase uu ka shaqo badan yahay, wixii waan haneeyey isagu ay ka tahay ee sidaa muxuu ahaay aanan dareemaynin in khiyaamo iyo ay ugu jirto, in dhac ugu jira aanan dareemayn, dee waa wax uu inta kale muxuu ahaa sadaqaad iyo waxbay u noqonaysaa hadduu raalli ka yahay. Marka waa meesha ay cuskanayaan culimada kale eena shaaficiyada ahayna ay leeyihiin saasa maaragtay ay way bannaan tahay ay leeyihiin. Waa tahay. Idina alxikmata, xikmaddu oo min mashruuciyati sharika, sharikadan banaynteedu waxa weeye tanmiyatulmaali, maalka in la kobciyo, kamaa calimta, saad hore ugu ogaatay. Wa hada nawcu, noocani oo min sharikadihi yakuunu bihi, wuxuu noqon taxsiilu asli lmaali lishurakaa, xoolaha asalkoodii in muxuu ahaaye taxsiilu asli lmaali lishurakaa, inay xoolaha asalkoodiiba, ilan xoolaba ma hayaanoo xooggaygii ku shaqo tegeene, asalkii xoolaha ay la yimaadaan dheh oo ay soo shaqaystaan, dabadeed markay shaqaystaan ayay muxuu aha wixii ay isla lahaanayaan ama ay qaybsamayaan. Wa rubama kaanat alxaajatu, waxaa kaloo laga yaabaa inay baahidu keento litaxsiili asli lmaali fowqa alxaajati, aslilmaalkii in muxuu ahaa ay keensato xaajada iyo baahida, yani wixii ay baahidu keensanaysa wax aanan hayn, ilaa tanmiyati maa huwa mawjuudun minhu, waxa la hayo uun, ilaa tanmiyati maa huwa mawjuudun minhu, waxa jira tanmiyeyntiisa iyo kobcintiisa ha inay ahaato. Wallahu tacala aclam. Isku soo duuduubo, yani waxa weeyaan uun nuqdada iyada ah oo dadku ay xooggooda wadaagayaan, waxay xooggooda ku soo helaanna ay qaybsamayaan, saasaa maaragtay ay madhabtan aan diraasaynayna ay ugu tahay oo ay waxa ugu jira ay tiri dadkiiba khasaara, amase waxa weyan qofkii dadkii qaarkood ba ugu jiraya dhibaata ugu jiraysa, qolyahan kalena ay yidhahdeen mayane e dee waxa weeyaan inay wada xoogsadaan dabadeedna ay wax wada yeeshaan, wax dhibaato oo ku jirtahay ma jirta ay leeyihiin. Waxaa jirta iyaduna nooc afraad oo ah nooca ugu dambeeya oo la yidhaahdo shirkat lwujuuh. Shirkatul alwujuuh muxuu yahay? Shirkat lwujuuh waxa laga yaabaa in howlahan, waxaa laga yaabaa inay dadka dee shaqaysta ee shirkada iyo waxyaabahaas howlaha ku jira inay in kamida ay yidhaahdeen waa camalo ay sameeyaan dadku oo waa arrin jirta hadda oo lagu dhaqmo. Qaarna waxaa laga yaabaa in muxuu ahaay ay ku cusub yihiin dadka maqalkooda ama aanay sidaas macruuf u ahayn lada naas. Marka sharikatulwujuh waxa weeyaan qof ama dad macruuf ah, ammaano lagu yaqaano, wanaag lagu yaqaano, la aamini karo ayaa waxay leeyihiin xoolahan halana siiyo, ama qoladii xoolaha ee maalqabeenadii bay u tegayaan, waxbay ka soo qaadanayaan, waxaasaan sii iibinaynaa, xoolahaagii waa kuu soo celin doonaa, ma garanaysaa? Markaan iibinay xoolahaagii dabadeed baan ku soo celinaynaaye ee waxa weya nasii. Marka nin walba wejigiisaas wixii uu ku soo qaado waa la isku keeni, markaasaa lagu shiraakoobi.
Dibu iibinta waxaas, leanna nin walba waxbuu keenay, moogtahay, ama qof walba waxbuu keenay oo wejigiisa ku keenay iyo macrifadiisa iyo yani wanaagiisa iyo amaanadiisa. Wixii ay isku keeneen ayaa lagu shuraakoobaya, wixiibaa markaa la shaqo gelinaya, waxaa wixii ka soo baxaa markaa la qaybsamaya. Ma garanaysa? Waa tahay. Marka wujuuha lagu sheegaya waa yani shuhradooda iyo amaanadooda iyo ku kalsoonida dadku ay ku kalsoon yihiin ayay wax ku soo amaahanayaan. Amaahi oo kale iska dhayan, waxay soo amaadaan bay waxa weeyaan iibinayaan, dabadeetana waxa weeyaan ciddii wax lahayd u celinayaan, iyaguna waxay ka helaan bay qaybsamayaan. Ha haye, ha adaa lagu aaminayadi wey dhe. Ha, alaabtii xumbuli ka jirtaa bay ahayd bu yidhi. Maashi, waa tahay. Wa amaa sharikat lwujuuh, sharikat lwujuuh fahiya iyadu an yashtarika, waa inay isla yeeshaan, ithnaani, labo iyo fa akthar wixii ka badani, oo miman lahum wajaaha, kuwaasoo dad ay u sugnaatay weji iyo macrifo iyo yani loo soo joogsanayo, dad loo joogsan karo, la aamini karo. Wajaahatun cinda annaas wa xusnu sumca, waxay ku leeyihiin dadka agtooda ayay magac wanaagsan iyo ammaano iyo yaa lagu yaqaanaa, iyo yani wax fiican unbaa lagu yaqaanaa oo lagu ogyahay, xusnu sumca, wax fiican unbaa laga maqlay. Calaa an yashtaruu, inay iibsadaan, asilaca, silcada inay ku soo iibsadaan, fi dhimma ilaa ajal, muddadaas xoolahaasna sii ayuu yidhi, yay dhahayaan, muxuu ahaa, muddo nagu sii, waxaagana waa lagu soo celin doonaa bay leeyihiin cidda ay ka qaadan doonaan. Marka iyaga oo mushtarikiina am munfaridiina, ama ha iskula tegaan oo ninkii xoolaha lahaa iyagoo wada socda ha u tegaan labadan ama saddexdu ama wixii ka badani, oo war annaga oo hebel iyo hebel iyo hebela waxaan kaa rabnaa inaan waxaa kaasii qaadano, dabadeetana waxa weeyaan aan dee gadaal kaaga soo celino ina ama ha yidhaahdeen, ama nin walba ciddii aaminaysa oo kale ha ka soo qaato, dabadeedna ha isku keenaan. Labadaba xaaladoodba waa yeeli karaan. Marka waxaa la yidhi ama keli keli ha ugu tegaan ama ha wala tegaane. Marka wayakunu lmushtaraa almushtaraa mushtarikan baynahum, waxan ay soo iibsadeen ama waxa la iibiyaayey wuxuu noqoni mushtarikan baynahum, waa isla yeelanayaan. Xoolihii ay soo qaadeen waa la iibin, soo maaha? Dib baa loo gadi, waxaa la gado wixii ka soo baxay bay isla yeelan doonaan. Ha wayakunu lmushtaraa, waxaanay iyagu ma ku soo iibsadeen qoortooda ama aamine ay ka soo qaateen maalqabeennadu, wuxuu noqon mushtarikan, kuwa ay isla leeyihiin, baynahum, iyaga dhexdooda, kuwan wax soo wada qaatay ee dadka ka soo qaatay. Markaas wixii ay soo qaateen ay maalqabeennada ama dadka xoolaha le ka soo qaateen ayaa imikana uma yabiicuu tilka silac, wixii bay sii gadayaan oy dee suuqa geynayaan. Marka mushtarikiina aha, uma yabiicu tilka silac bay gadayaan. Famaa kaana min ribxin, wixii xoola, wixii macaash laga helaayay, kaana wuxuu noqonay bayna shurakaa'i, dadkaas ayaa yaa isla leh, ma garan. Yaqtasimuunahu, way u qaybsanayaan hee bisawiyati, si isla eg, ow xasaba alitifaaq, ama siday ku heshiiyaan. Oo waxaa laga yaaba hadda kan inuu 70% la yimiday, kana 50% la yimiday. Markaa sida ay ku heshiiyaan ribxu buu noqon doonaadhe. Ha, ma garan? Ayib, ha, siday ku heshiiyaan. Qurmi iyo khasaara hadduu yimaadana dee caadi ahaan waxa weeyaan qof walba ra'sumaal intuu lahaa ayuunbuu khasaaruhuna lagu dhisi doonaa. Wa hada nawcu, nowcani haddana baatilun, waa baatil ayضa, licadami wujuudi almaali almushtarik baynahum, cadam wujuud ay isla wadaagaan oy wada yeeshaani meesha ma yaallo. Marka asalka shirkadduna wuxuu ku dhisan yahay in xoolo la isla yeesho. Marka weji baan isla yeelanaynaa, waa layna wada aaminayahaan, suuqa wada gallo, taas way diideen marka culamaa shaaficiya. Ha, ayib. Walaslu fi sharikati almaal, inuu meesha maal jiro, xoolo jiraan oo xoola wax lagu dhiso, ya halkaasay maaragtay asal uga dhigeen shaaficiyadu. Waliwujuudi darari fiiha ayضa, darar kale, dhib kalena waa ku jirtaa bay yidhaahdeen, lianna kula min ashurakaa, labadan shiraakoobaya, yucaawidu saaxibahu bikasbin, wuxuu la wadaagaya ama la yeelanayaa, bikasbin gayri qaabilin bicamal, shaqo. Ha, bikasbin Ama dee macaash ama wax ay heli doonaan oo gayra qaabilin bicamalin, waxaasoo camal ama shaqo aan ku dhisnayn, ow sancatin ama sanco, ow maa ilaa dalik. Falam yakun iribxu hunaa namaa'an, ma ahaanaya markaa meeshaan waxa ay lahaan doonaan isla leeyihiin ay lee muxuaha ku sharaakoobayaan, ma aha xoolo la kobcinayo oo la dhaqaalaynayo, walaa muqaabilan lilcamal, camalna muqaabilkii ma aho, shaqa ay qabanayaan oo shaqadaa markaan qabanna ayaan waxaan aan muxuu ahaye isla yeelanaynaa ama aan ka wada shaqaysanana ma aha. Falaa yustaxaq, markaa waxba arrintaa kama soconayaanoo xaq laa yastaxiquuna shay-an min hada baa la yidhi, waxba ka yeelan maayaan. Waayahay, wakadalika saas oo kale sidii kuwii hore ajaaza hadihi sharika, sharikadan waa shirkadan way baneeyeen hayru shaaficiya, shaaficiyada wixii aan ka ahayn oo dhani waa baneeyeen. Ha actually Maalikiya ayaa iyaduna diidan sharikada la yidhaha wujuuh ee wejiga wax lagu soo qaadanayo. Wakadalika ajaaza hadihi sharika hayru shaaficiya raximahum allahu tacala jamiican lilxaajati ilayha, baahi loo baahan yahay darteed ay yidhahdeen, calaa maa sabaqa fi alatii qablaha, sidii wixii tii ka horeysay ee sharikatul abdaantii oo kale halkiibay mariyeen oo u cuskadeen. Marka waxay yidhahdeen waa bannaan tahay iyaduna. Marka sharikaadka aad arkaysiin oo kale ah sharikat lwujuuh, sharikat labdaan, sharikat lwujuuh iyo mufaawada iyo ma arkaysaa iyo abdaan, saddexduba waa saddexdaa nuuc ee ay diideen culamaau shaaficiya, ay yidhaahdeenna mid walba waxbaa ku jira wax oo aanan sax ku noqonaynin in muxuu ahaay xoola la wada yeesho ama lagu sharaakoobo. Marka iyada oo marka tii keliya ahayd ay ka soo reebeen shaaficiyadu ee bannaanayd, oo aad moodana inay tahay ta keliya haatay ee ay ku dhisan yihiin sharikaduhu inta badan, leanna kuwa kale shuruudahooda markaad daba gasho badankooda waxaaba laga yaabaa inaynan sidaas u jirin intooda badani, laakiin sharikatulcinaan oo ah tan muxuu ahaaye laisku wada waafaqsan yahay culimadu Madiina awana wax ka keenin ayuu noqon doonaa cashirkeena dambe ka bilaabmi doonaa. Iyada ayaana aad loo dhexgeli doonaa oo loo faahfaahin doonaa waxay tahay iyo siday tahay, waxay xagay ka imatay iyo waxaasoo dhan iyo macnaheeda. Iyadaanan markaa haddii alla idhaahdo isla arki doonaa. Marka kuwan kale waxaa looga jeeday un bal mid walba maxay tahay iyo waxa ay lagu diidan yahay in wax laga yara yidhaahdo. Markaasi dee faahfaahsan oo qoto dheerna umaynaan geline, waxaan uga jeednuun bal in yani waxoogaa yar bildhaamin amase tacaariif yar yaroo kookooban ay ka laga maqlo maca magacyaashaas at least iyo mid walba waxa lagu diidan yahay. Kolley qolyaha baayac mushtariga iyo shirkadaha iyo maxagaa ka wax uga bildhaaman yihiin ama maa maaragtay hawlaha uleh u fara dhuudhuubana, dee waa nala wadaagi doonaan haddii alla idhaahdo. Bal noocyadana aan sheegnay ma noocyaha ma saasay wax ay looga yaqaanaa hadda oo u jiraan, mise waxa weeyaan qaybo muxuu ahaa sida madhabka u dhigay ka duwan oo loogu dhaqmo miyaa jira? Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi.